Warasi marka xaggee noo maraysa 20 qurbahana waad ku korta noo wad.
Okay.
Arrintaa.
Aniga fiiri, Hindiya ku dhasha.
Iye.
Hindiya markaa ku dhashay anoo yar waa la isoo kaxeeya.
Iye.
Hooyaday Sweden ay imaatay.
Iye.
Aniga baa markaas ilmo yara ahaa, waa koray, markaa koray oo koray oo koray oo koray, inta le ku korayba maba aqaanba aniga dhaqanka Soomaalida, se u dhaqmaan, waxay isdhahaan, say isku dhex galaan, waxay sheeg sheegaan, aniga I don't know, ma aqaano. So marka laba jeer bes aa Soomaaliya la geeya.
Iye.
Anigoo yar, labadaas yarna dee hooyaday baa la socda.
Marka hadda maadaama aadna tiri wax nabar iguma dhicin, seed u noosho isku xalisaa?
Okay, aniga waa ku sheegayaa. So marka aniga maadaama dhaqanka oo Soomaalida oo nimanka iyo waxaas, aniga horta nin meeluu taagan yahay ma istaago, ma salaamo, ma shukaansado, waxba kuma darsado. Meel uu taagan yahay totally maba istaagaba.
Iye.
Maba jecliba inaan tagaba nin haddii la idhaho xaggan buta, ana waxaa jecla xitaa albaabka haddii lacala uu nin soo garaaco, aniga luuqaa gala, xaggaas baa kala hadlaa.
Waa gartay. Waa ku su'aala ku weydiinaa.
Kabacdi baa wuxuu raba weydiiya, wuxuu rabana waa weydiiya, bas sidaas baa ku kala tagnaa.
Okay, kuwa aad la joogtaan arkay waxba kuma dhaabin miya?
Kuwa ila joogayay ahaayeen.
Kuwa nimanood la sawirantaan arkay, macnaha ma isku mid ahaydeen?
Oo maxay ahni been wey waxaas abo adduunka maanta.
Anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay, ma isku mid aad ahaydeen? Hadda hal way dhihi kartaa.
Oo ay
Yo, aniga waxba dadkaas ismaana dhaamin way dhihi kartaa.
No, adduunka maanta wuu ilbaxay. Qofkii caadiya anigoo halkaa hadda sheekeynaya aa inta lay qaado aa waxa laga dhigaya inaa Barack Obama la joogo.
Salmo, haddaa kaas inkirtay, ani aan indhahayga ku arkay, wixii kalena waxba kama jiraan.
Hadda buubacaana been baa adiga.
Hal waa dhihi kartaa, hal waa dhihi kartaa. Hal waa dhihi kartaa.
Dee fiiri may Fiiri, dee sawirkayga waa qaadi karaa, sawirka waa la qaadi karaa, qof waa lagu soo deji karaa. Hadda aniga fiiri, aniga adiga miyaan weligay ku arkay? Beri anaa waxaa soo samaynayaa anigoo waxa ku yidhaa isa salaamayna.
Waaga Ayada anaa noolaada inkirtay cida u daahaysa ma laha, ay dhegeysa. Waxaa ku weydiiyey, waagaas AI ma jirin abaa moogta?
Wallaahi bilaa wuu jiray.
Wallahi inay jirin waagaas AI ma soo bixin iyo aamin.
Aniga AI baa layga sameeyey, AI baa layga sameeyey. Qofka iga sameynaya akhri adduun waa u haystaa. Ilaa hadda xitaa dadka iga sameeyey ma cafin. Mar kasta waa dhahaa, qof meel kasta waa ku dhahaa, yacni Snapchat waa ka dhahaa, bahalka waa ka dhahaa, akhriye adduun ma cafiyo qofkii waxaas iga sameeyey, sawirada noocaas iga sameeyey. Ani beri baa ka ahaa because aniga gabar
Lifekana muxuu ahaa baa la yidhi, life bay la soo gashaa la yidhi, life maxaa waa?
Aniga lifeka dee saan oo kale haddaa life kula soo gala waa caadi, dee iima dhowid.
Maya. Maya.
Miyaa ii dhowid?
Adoo taagan oo caadi aad life hal lifeka meel ka gashay naafta life.
Been waaye waxaas, been weeye. Haddaa keentid waxa wax walba iga sharad ah.
Videogii.
Haa, haddaa aad taagto anoo nin la taagan oo life la jooga, horta sug, way jiraan wiilal magaaladeeda degan oo marmar magaalada intaan isku aragno, waxa ku yidhaahday dee isxiisaynayno inaan is aragno oo ma garanaysaa, magaalooyinka meelaha ugu caalamisan intaan tagno, kafee iska dalbano, dhac sheek iska sheekaysano. Way jiraan aan wiilal aan life la soo galay, laakiin nin keligiis aan life la soo galay noloshiisa ma dhicin. Ma jiro.
Waa gartay.
Dadka beenbeena iska sheegayaan, waxay rabaan bay kusoo qorayaan, waxay rabaan bay ku dhahayaan. Adiga I don't think so inaa iska aaminaysid waxaas.
Marka midaa wuxuu leeyahay, maadaama hadda adi gabdhahaasaa ka tirsan tahay, gabdhahaasee ku garan karnaa?
De alxamdulilah, anaa isku qanacsan ani qofkii Ilaahay.
Maya, maya. Macnaha fahan wuxuu ka wadaa, yacni annaga inaan annaga hadhow fahanno gabadhi saas eh, inaan aragnaan rabnaa, inaan annagoonan u tegin see ku garan karnaa? Maxaa hadda calaamadood leedahay lagugu garan? Haddaad been sheegtana macallinka baa fadhiya ogow saas.
Maya, calaamadahayga haddaa iska De calaamadahayga haddaa iska De calaamadahayga haddaa iska sheego, qof kasta way ogaanayaa.
Waa aqaana calaamadaha.
Maxaa ku calaamadahayga u sheeg sheegayaa?
May, calaamaha dadka lagu garto, dadka ayaga calaamado gooni ay leeyihiin.
Aniga calaamad kasta yacni I don't know dee hadda calaamadda lagu garanayo dee qof walba calaamadba hadhow naagaha laga baarbaaraya. Ma raba in naagaha aan sirtooda sheego.
Waa gara.
Ninkaasa.
Ma aqaan dagaalkaas, ma aqaan, ha sheegin. Naag la mid ah ma ka taqaanaa? Hana tusta ah, Ilaahay ku cadaab, xagee nagu tusi? Yarkaas zaid waayo, halis waa wixiise. War maxay daseen? Subxaanaka yaa cadiim.
Wax walba waa seven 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 plus sevenku waxay rabaan ba iska qoraan.
Haa, waa gartay.
7 plus 7 waxay rabaan ba iska soo qorayaan, siday rabaan ba u dhaqmayaan.
Hal dhaliil oo ragga ay leeyihiin.
Ya.
Hal dhaliil oo ragga leeyihiin maanta noo sheeg haddaa ku dhaas weliba Soomaalida.
Hal dhaliilo ay ragga yihiin, yacni halka dhaliilo ay ragga leeyihiin, yacni dumarkooda kuma xarakoodaan. Waxaa arkaysaa nin iyo naag isqaba, hadda haddaa banaanka u baxo, nin iyo naag kasoo isqaba, garbaha is haystaan, gacmaha is haystaan, waxaan ku isku xarakoonayaa. Ma arkaysid nin iyo naag isqaba oo xitaa isku soo dhow aa is leedahay labadan waa lamaane, madhe, yacni ma arkaysid. Waxaa isku malaynaya laba walaalaa isla socda. Wili
Sida TikTok ay ugu qoran sax.
Sida haa.
Maya, qofaa wax weydiiyey sida TikTok igu qoran, Facebook igu qoran, sax.
Waxaa arkaysaa nin iyo naag isla socda, waxaa u malaynaya wili eedadii, wili habaryartii, wili hooyadii. Yacni qaab jacayl maba iskula socdaan, base jacayl jacayl ma iskula socdaan.
Waa garta. Oo nin maxaa ku qaadan lahayd?
Ninbaa?
Ah.
Nin inuu baari yahay.
Baari hadduu yahay, adiga markaad baari nin baari guursato, su adaad u sasabato shalaa loo sasaban moogta.
Ya.
Sida aad u sasabatay middaa beri u sasaban.
May, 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 waxaa rabaa nin baari ah. Markaa dhaho "Baby, saa iyo saa, haye baby, waa ku sameynaa, saan miya aha?"
Kow.
Muxuu iisoo diray TikTok? Wariaba raboodka iga daaya, lacala waxa ku yaala TikTok haddaaba kusoo laabtay. May maqlee?
Ah.
Be maanta iqaad, haye be, waa ku qaadaya. Be maanta, haye, waa sameynayaa. Be maanta ma israacnaa? Haa be, waa israacnaa. Waxaa rabaa baari.
Kow.
Iyo inuu deeqsi yahay, labadaas iga badan.
Bas.
Haa, deeqsi inuu yahay.
Hadduu dalaq dam yahayn?
Alla taas. Ah.
Ya.
Taa waa xanuun eh, taasaa kasii xanuun badan. Dee anugu dalaq damtiisa goorma ogaanayaa? Markaa aroos aadna soo maa.
Dee maya, is ogaada kuwaad nin baari eh, horta nin baari eh weligiis waa dalaq dam ogta.
Dee hadduu lacag haysta waa la xalin karaa.
Maxaa ku xallin kartaa? 30 jir hadduu yahay xal ma leh.
Ya.
Ninka 30 hadduu xag u dhawo, 35 hadduu gaaro, shaqo xal kuma leh. Wax yaroo kumeel gaar maana naagta saad adi sheegtay miyaa mid xallin kara ma?
Wallaahi dee.
Ah.
Dee dalaq dam see ku ogaanayaa? Dalaq damta see ku ogaanayaa? Dalaq damta.
Ninka wallaahi 400 baa igu daawanaysaa. Ninka dalaq damte wax kalaba laguma garto, waa baari.
Alla been badanaa.
Wallaahi ninka wuxuu u xanaaqsan yahay oo dadka ula diriro oo qamarji u yahay waxay tahay waa testosteronka. Mid bilaa testosterone haddaad rabta waa baari. Nin oo caqal xumada, nin baari eh oo lacag ku siinaya oo haddana sariirta ku fiican, ChatGPT laga heli ma jiraba.
Ma jiro.
Ma wallaahi calaamadda muujinaysaba baarinimadaba.
Alla waa sax bay soo qorayaan foos waxay soo qortaa.
Wallahi. Wallahi true story.
Foosay iimaanku ha ku qabto walaal, ma waxaase soo aragtaa adi?
Waa runteede boos, maxay ka dhowranaysaa? Ilaahay baa dilaya, waxbay ogtahay.
Waryaa way jiraan niman, waxaan ku idhaa waraa ragnimadooda fuul tahay.
Wallaahi inaadan helin oo bilaahi oo tallaahi ma jirin.
Nin lacagna ku fiican, sariirna ku fiican, labis ku fiican, jir ku fiican, wax walba ku fiican, baare maba nin testosterone ku jira baare maba noqon karaba ama siba u xanaaqsan waxa Ninku aniga adiga labadeennaan waxa aniga garkaan isiiyey, murqaha isiiyey, shapekan isiiyey hal hormoon waay, testosterone Allah.
Testosterone waa maxay? Testosterone.
Adi malihid, waad leedahay, laakiinse waxa waaye meesha ani 100 ka haysta, adi halaa ka haysataa. Haddii kaas uu igu yaraado, wax walba waan aqbali, slavery aqbali. Waxaa jira wax la yidhaahdaa submissive man, wax la dhaha jira, nin jilicsan oo naagta waxay rabto ku samaysa. Dumarkana submissive way leeyihin. So ninka jilicsan, testosteronka, ninka hormoonka ragganimada markuu ka yaraado, wax walba wuu aqbali. Laakiinse ninka labay noqoneen. Khabiib nin la dhaha jiro oo musaaracada dheer, waa aragtay, laba le waa ninka inuu aamusnaado oo ficil la imaado oo lacag isii ho waxaan sameeya waa arkaynaa, noocaan gegaas inuu ahaado oo iska aamusnaado. Marka wax la weydiina gurigaasaan kasoo bixin oo qof la sheekaysan oo iska macangeg iska eh, shib iska eh inuu ahaado iyo inuu nin dagaalamo noqdo. Saddex hadday noqoto, nin jilicsan wey.
Okay. Ma waxa i leedahay nin baari ah, lacag haysta, gogasha ku fiican ma jiroba, isku haystaa totally ma
Xaaraan may.
Okay, testosteronka yacni nin kasta soo ma leh?
Waa leeyahy.
Maxaa marka, what's the problem?
Meeqa ninoo socoto caadi oo taqaanaa? Kuwa gymka qaada soo niman maa?
Ha.
Kuwa guriga joogana soo niman maa?
Ha.
Hormoonka qaarna wuu ku badan yahay, qaarna wuu ku yari. Fahan, qaar baa meeshii 300 loogu talagalay 100 buu haystaa. Haa, lama wada haysta. Nimanka khaniisiinta noqda maxay ku noqdeen? Kaasaa ka dhammaaday.
Dan markuu dareenku iska weynayaa ninimada miyaa?
Haa, kiini adinkana hormoon aad leedihi, estrogen la dhaha, kiini baa badanaya. Marka markuu kaas yaraada, ninka mar walba hormoonkiisa raganimada uu yaraado, kan naagaha ku bata hadhow marka.
Okay.
Maxamedow seeta bilaaba.
Su-aalaa ku weydiinaa, su-aalaa ku weydiinaa. Sheeg naag waxaa ku dooqanaysa.
Aniga?
Yes, horta su-aal ba, wait, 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 wait.
Aniga Saddex.
Before this, no, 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 horta sug.
Ah.
Horta ma soo guursatay?
Aniga?
Ha.
Ka dhac.
Waa edab daranta, ano ka dhac miya?
Maya, maya, maya.
Dee yaa.
Maya, waa weydiisi.
Maya miyaa?
Haa, maya.
Okay, sheeg saddex waxaa saddex waxyaabood naa ku dooqanaysa.
Number one,
Ha.
inay sariirta ku fiicanta.
Haye, haddii testosterone ka dhamaadana?
Naagta testosterone maalaha, korka hore way dhegeysanay.
Haye.
Number one, inay sariirta ku fiicanta. Number two, inay nadaafad badanta. Saddex, inay wax maqlaysa.
Okay, sariirta inay ku fiican tahay see ku ogaanee?
Yaa.
Sariirta inay ku fiican tahay sidee ku ogaanee?
Number one, daawo ma marsato, isma caddaysa naagta sariirta ku fiican. Jirkeeda way ku kalsoonta. Naag oo cabsi iska qabta ma aha. Waxay rabta way sheegataa. Ninka waxaana rabaa ay ku dhahdaa, intaaba la isguursan bay u sheegtaa.
Intaan guurka dhicinba.
Way u sheegay waxaan haddaad Soomaalida waxay aaminsan tahay gabadhu waxay rabto oo yacni u baahan tahay inay ninkeeda u sheegato. Hadday u sheegato, ninkan Soomaaligana sharmuutu u fahmaa. Ragga Soomaalida saas wey. Gabadhi markay dhahdo waxaana rabaa, inuu gabadhi automatically koruu rabaaba ma aha. Waa laisu sheegi karaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaana rabaa guur ka horo. Gabadha waa inay sheegan kartaa. Ayadoo sheegatay haddaan dhaqan xumo ula tegan, waa inay iska kala celin kartaa. Saddex, kalsoonida nafteeda.
Inay nafteeda ku kalsoon tahay.
Nafteeda ku kalsoon tahay, jirkeedii kalarkeeda ku kalsoon tahay. Saddex, naag aniga niyo waxaan iyo waxaanan kaa raba, haddaadan ii samaynayn iga daa ku dhahays.
Waxaan ii sameynaya, yacni til example dee
Markii gogoshaas la tegay, niyo waxaana u baahanay, waxaan saan wax uma rabo, ani saan kaama yeelayo.
Naag indha adag waaye Taasi naag indha adag.
Waxaan u baahanay. Naag indha adaga?
Ha, waa naag indha adag.
Okay. Soomaali baa naag baa tahay, meesha u dambayso oo tegaysa ninka waay, sooma?
Mhm.
Hooyadaa ma u sheegi kartid, aabbaha uma sheegi kartid, walaalka uma sheegi kartid. Ninkaadi haddaad u sheegi weysa, aaqara waa dhimana le. Adduunka maxaa kuu harabi? Yaad wax u sheegi marka waxaad rabtaba haddaad ninka ku qabi u sheegi karin?
Waa sheega, ceeb maaha. Gabdhaha ayaysan ka xishoon, ha sheegeen. Yani waxaana rabaa, waxaan haddaad ii samayn kari iga dhaaf, intaasoo maraan rabaa, noocaasaan rabaa, waa inay dhihi kartaa gabadha.
Acuudu billaahi min ashaytaan, xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Waa true.
Ma tiro, iga tag, iimaanku ha ku qabto.
Haddayna sheegan karin, okay, baahida hal kalaa jirto naagaha Soomaalida. Naagaha Soomaalida hal ciladay leeyihin. Haddaan bariis kuusoo guro, haddaan bariiskan ku siiyo, baalkan aan ku siiyo, looskan, inaad ka dheregtay, inaadan ka dhergin, ma caloosha adaa sheegi kara mise anaa sheegi kara?
Calooshi qaaday.
Adaa sheegi kara moo?
Haa.
Naagaha Soomaalida nin baa guursanaya, sariirtaasay fuulaan, waxay moodaan inay ayaka qanacaadooda mas-uul uu ka yihi ninkan. Mas-uulka maaha, naftaadaad mas-uul ka tabaay. Wax intaana u baahanahay, mana dhergin, waa dhergay inaad dhihi karta wey. Ninka mas-uulka ma aha, naftaada adaa mas-uulka soo ma?
Haa.
Naagaha Soomaalida ma fahansana. Waa inay dhihi kartaa nin anaa aniga waxaan ima anfacaysa. Taa ha ogaadeen horta. Nin aniga waxaan intaa ima anficin, aniga saan iyo saan waa u baahanahay, iigu dar ama iiga jar, waa inay dhihi kartaa. Leanna haddaa hadda intay naag iska seexata, ninka wixiisa iska dhamaysto, iska seexdo, naagta ninka dantiisa ugu dhamaystay, yaa qatan marka, yaa gaada labadeen?
Ayada.
Ayadaa gaada. Marka mas-uuliyadda iyo qanacaadda nafteeda ayadaa mas-uulka ee naagta, ninka mas-uulka maaha.
Ee, way xishoonaysaa, xishood ma jiro saaxiib, waaba isqaawiseen. Xishoodku maxay waxay leeyihiin?
Waaba yaa dambo kuu haray, waaba qaawan tahay. Ninkii guriga uu kula joogaa yaad u sheego, adigaa kuu harayba. Aaqara Ilaahay hortiisa ubaa kuu dhimanba, adduunka maxaa kuu haray?
Horta dadkas guursada maxay isu qaawiyaan?
Waxay isu qaawiyaan ah?
Way.
Quruxday ka mid tahay dee.
Wallahi inaysan ka mid ahayn.
Su-aala ku weydiinaya. Nin gym qaaday, ninaan gym qaadan, kee guursan lahayd hadda? Nin gym maray, ninaan gym marayn?
Nin gym qaada, Ilaahay marka laga baqay, ninaan gym qaadin. Nin gym qaada.
Sababta maxay tahay?
Sheega. Sababta waxaa ku tuhumayaa firfircooni badan, energy badan, dhan kasta ah baa ku tuhumaya.
Okay, nin gym qaado six pack loo meel taagan iyo nin kale oo surwaal bis ah wata iyo nin six pack lahayn oo calool weyn xagga taagan, yaa qurxan?
Nin hee?
Nin six pack loo taagan oo markuu taagay saas oo madaxiisa kor taagan yahoo jarjaran oo meel taagan oo surwaal basa nigis wata iyo mid calool weyn oo nigis wata xagga taagan, yaa qurxan?
Laakiin six pack wataa.
Naagta markay kula joogto gurigu qaawantahay waa inuu dareen kuu galaa.
Naagta markay hee qaawan tahay?
Dee guriga markaa isla joogtaan oo naagtaada kula joogtay, ku hormarmarayso, wax yar wadato ama qaawan tahay, dareen baa kuu geli. Ninkana waa sidoo kale. Laakiinse nin calool weyn hadduu ku qabo, markuu sariirta kaaga soo kacaba naxdin baa ku dili, moogta. Nin calool weyn bal hadduu kaa soo kaco oo ka waran calool kuusaro oo surwaal wato, raha u eg qanac, fiiri, qanacaadda kuma bilaabata sariirta, qanacaaddu waxay ka bilaabataa banaanka.
Sug, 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 sug. Dadka Afrika jooga, nimanka Afrika jooga, caloosha way daystaan, normal buu arkaa, normal style.
Nina weli doqon wey, mid doqonaa deysta maaha.
Walaa normal style buu arkaan. Qof iska calool weyn oo caloosha waxaa arkaysaa xaggan. Aniga anoo naag ah baa calool la dagaalamaa.
Waxa keenaya waxay tahay dadka ayakoo baadiye ku weynaaday, nin weyn magaalada soo galay, midiina adeerkii oo xil hayo uu xil u riixay oo caloosha uu hadda ay u bilaabata wey oon wax fahansanayn. Ma ogi nin dhal magaalaha calool inta dhexda ka xirta ma daysanayo.
Ma daysanaya.
No.
Laakiin styleka fiiri, hadda waxaa jira, mataqaana, adduunka style looga dhaqmaa jira. Hadda American style oo kale baa jira. Haddii lagu weydiiyo geda boy, haddaa weydiisan ma American style mataqaanaa? Yes, qofku waa inuu guri haysto, guri uu leeyahay gato, gaari uu leeyahay haysto, kambaniyaal u shaqeeyaan, saas waa American style. So meel walba style bay leedahay, soo maaha? Meel kasta, bii'ad kasta style bay haysataa. So styleka Africa nimanka jooga totally, ama East Africadan dhexe ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, ninku waaba calooshu duc, waa style bay ka taha, waa African style.
Come on. Nin calool le doqon wey.
Walaa way badan yihiin, soo qoro walaa, Ilaahay ka baq.
Maya. Adi fiiri, ani meel wata anoo meel fadhiya waxaa is weydiiyey dadkii markay yaryaraan doqoma ahayd, markay weynaada xikmadda xagee ka keena? Doqonnimadu wuu la weynaada, xikmad baa loo qabaa, moogta.
Doqonnimada.
Hadda anoo doqon haddaan weynaada, ka waran oo nin 80 sano gaara, doqomadu lama dhintaan, ma ogtahay? Laftirkooda ma dhamaadaan. Shan cunug baa dhashay, mid maqruun ah ku jiray, maqruunkii 60 sano u gaaray. Hadhow hadalkiisa dad baa xikmad u malay, moogta, ilaa maqruun buu weligii ahaa.
Astaqfirullah xawl, haye.
Annaga Soomaaliyan waxaa aaminsanna qofka hadduuba wey xikmad baa ku jirta. Doqonnimada waa lala weynaadaa dee, moogta.
Sax.
Nin calool leh haddaad aragta, wax ku dhex jiro Ilaahay abuurta ma leh.
Okay, wallahi.
Marka Fiiri, hadda fiiri.
Horta waa run. xataa Nimanka xataa si doqon doqonnimo bay u hadlaan nimanka caloosha weyn.
Naagaha barida weyn iyo naagaha aan barida lahayn, nimankay jecel yihiin?
Naagaha barida weyn.
Baridaa marka sariirta la taga maxay tartaa?
Nothing, xitaa waxba laguma falo.
Shape-kay ka qayb qaadataa. Marka jirkan dhisan, markuu nin six pack loo jarjaran oo dhabar weyn oo shoulder oo xabadkiisa banaanka loo soo qabaysto, xagga kusoo fiiriya, already saasaadba ku qanacdayba, uunkii baa kugu baxay. Laakiin markuu nin calool weyn oo koofiyad iyo cimaamad uu meeska kuu saarto.
Oreedha halka hamigii halkaasuu kaaga dhimanayaa.
You know, fiiri.
Naag waxaa jirta fiiri, naag waxaa jirta mataqaanaa?
Nin markaa Hal mar, hal mar. Hal mar dhamaysta.
Naag waxaa jirta, naagada bay waxaa jirta, mataqaanaa, naag waxaa jirta oo ka heshaba inuu ninku calool weyn yahayba. Haddaa weydiisina waxay ku leedahay, "Saaxiib, anigu umaba arkaba nin oo caato ah, nin uma."